Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobilada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay aa kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya, in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagayay. Ama TikToka geedka la yiraaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaana. Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo.